Mudane madaxweyne, ha noqon Puntland ku dayaheeda, Puntland ka dida ha keeni.
Inaan taageero isimada Puntland baaqa ay soo saareen iyo nabadoonnada oo xalay hadlay.
Haddaad CV qurux badan samaysatayna, odayaashaadii iyo dhaqankaagii dib u aad.
Mudane madaxweyne, maamulkaagii kaa dhammaa. Mudane madaxweyne, maamulkaagii kaa dhammaa. Munaasibadii Puntland maanta muran ha gelin. Munaasibadii Puntland maanta muran ha gelin. Waxaa maamuusay raggii maamulkeeda jaray. Waxaa maamuusay raggii maamulkeeda jaray. Ee mudane, nala qaado hadalka munaasibka. Mudane, nala qaado hadalka munaasibka.
Isimada waa ku raacsanahay, waa ku bogaadinayaa mar shanaad iyo mar lixaad iyo mar tobnaadba. Waxa weeye bogaadinaya, mahadin baan u dirayaa. Waxaan iyagana baaq u dirayaa halkan ciidamada qalabka sida oo Puntland baan u dirayaa. Waxa weeye ciidamada qalabka sida oo Puntland ow, waxa weeye annagu mucaarad iyo mu'ayid midna inuu nala dagaalo ma rabno. Waa wiilashayadii. Waxa weeye Siciid Deni markii la dooranayay waanu ducaynayay oo waanu dabaaldegayay oo waan danaynayay. Inuu yidhahdo maanta Garow waan duminayaana, waxa weeye anigu Siciid kuma raacsani. Mudane madaxweyne, waxaa tahay madaxweynehayagii. Waxay ahaan jidha Puntland ku dayo, ku dayo Puntland baa la odhan jiray. Yaay noqon Puntland ka dida. Mudane madaxweyne, yaay noqon Puntland ka dida, Puntland ka dida yaay noqon. Mudane madaxweyne, adigoo mahadsan oo wiilkayagiya oo aan shala kuu ducaynayay oo kuu dabaaldegayay, waxaan rabaa inaad tayadaas, waxa weeye waxaanuna hooyooyinka gobolka Nugaal oo aan qabiil kale lahayn oo aan qoys kale lahayn ee qaranka Puntland ka soo jeeda. Mudane madaxweyne, Puntland waa hooyada Soomaaliyeed, waa tii federaalka. Geedkaynu beerannay waxaynu rabnay miraynu ka gurannay, waa ina anficeen. Federaal baa laga dhisay, Jubbaland baa laga dhisay, gobollada kale oo dhan baa laga dhisay, SSC baa laga dhisay. Intaasaa waxa weeye muxuu ay dhashay Puntland. Mudane madaxweyne, ha noqon Puntland ku dayaheeda, Puntland ka dida ha keeni. Mudane madaxweyne, kaama istaahilno xabad. Mudane madaxweyne, kaama istaahilno dhib. Mudane madaxweyne, kaama istaahilno dhibaato. Ha naga abaaldhicin. Shalay waa ku dooranayay oo waa ku danaynayay oo waa kuu dabaaldegayay oo waa kuu ducaynayay. Maantana ha soo gal doorashada. Waxa weeye mudane madaxweyne, qofku ugu horrayso sawir gala baan ahaa oo waxa weeye adiga ku muxuu ahayte ku ayidsan oo sawiradii galay oo ka mid ahaa kaah. Waxa weeye mudane madaxweyne, ritiga haddii la raro oo geedi dheer loo raro, mudane madaxweyne, hadduu rarka gayn waayo waa la furaa. Iska dhig maantay, kuwa kaa dameeyaa wadaya. Waxa weeye waqti kaama tegin. Waxaad u tanaasushay waa dalkaagii, waxaad u tanaasushay waa dalkaagii, waxaad u tanaasushay waa dadkaagii. Waa kuwii shalay ku dooranayay, waa kuwii kuu dabaaldegayay, waa kuwii shalay ku doonayay. Adiga iyo wiilashaadu waxaanu idiin naqaanaa Siciidan iyo wiilashiisa. Haddaa isqabataan dhibi ma jidho. Carabkaa ilkaha ugu dhow, isaguna waa qaniinaa. Waxa weeye heshiiya, miiska wadahadalka imaada, marjaca isimada ku soo noqda. Marna ha isku dayin. Haddaad isimada ka boodda, Siciid waa jabaysaa. Qofkii waxa weeye Siciid, qofkii dabaq fuula oo aan jaranjarada soo korin waa dhacaa. Qofku waa inuu jaranjarada soo koro. Markuu dabaq kore furayo fuulayo, waa inuu jaranjarada soo koro. Hadduu jaranjarada ka gudbo waa kufaa, waana jabaa. Siciid ha jabin. Dalku ma guuro, Siciid, dalku ma guuro, dadkaa guura. Haddaad istirgarow xabad ku muquuni, Siciid kuma muquunin kadhid, kuma abuusgarayn kadhid, kuma magaciisin kadhid, kuma aad waxa weeye magaciisin kadhid. Waxa weeye waa dal ballaaran, waa dad ballaaran. Waxa weeye muxuu hayta, waa waxa weeye waa Daarood barkiis. Waxa weeye waxaa degan inta degan, ha u malay qoys kaliya inay kugu kacsan yihiin, ama haddaad dagaalanto qoys kaliya ku xumaynayaan. Dadkoo dhan baa kugu kacaya. Anigaasaa ku raacsan ka mida muxuu hayta adiga ciidanka muxuu hayta kula jira, laakiin haddaad xabad ii soo qaadato kula jiri mayo. Nimanka waxaan leeyahay mucaarad iyo maayidba, carruurihiinna waxaad uga timaadeen dibadda. Annaga carruurahayaga hallaynina. Puntland xabad ma istaahisho. Puntland waa hooyadii Soomaaliyeed. Puntland waxa weye nabad bay istaahishaa. Ku daya Puntland bay ahayd, ha noqon Siciid ka dida Puntland.
Waxaan xasuustay wacyiga ka jira maanta Puntland, wacyiga ka jira masaakiinta. Lacagtayadii Siciid waa naga burburiyey. Soomaali baanu ku shaqaysan jirnay. Maanta halkii doolar ahaa wuxuu marayaa 70 wax ka badan. Waxaanu nahay kiiskii bariiska ah wuxuu marayaa 16, kiiskii sonkorta ah wuxuu marayaa 44, kiiskii burka ah wuxuu marayaa 16.
Kartoonka baasadahay waxay maraysaa 10 iyo dheeraad. Waxa maanta jooga gobollada Puntland beerkaa dhulka lagu hayaa waxa weeye annaga cashuurta nala ka qaado oo guryaha nala ku soo dhaco, wax nala ku qabtaa ma jiraan. Magaaladii waa u dhayo, biyaha ka gees ka gees halkaasaa lagugu dhufanaya, waxba lagama qabto. Afarta koona waa urtay, jidku waa go'an yahay, waddada bulsha halkaa madha waa go'an tahay, wax laga qabtaa ma jiraan. Madaxweyne, waxaan ku leenahay shicbi ma tudhid oo ma xisaabtantid oo 5 sannadood baad waddanka haysato, weli weli khudbad nooma jeedin oo ma oran shicibow soo shira. Shir baynu maanta leenahay, soo shira. Hadday rag tahay iyo hadday dumar tahay midna ma aad oran. Goobtaad ku jidho halkaasaad ka batorinayso, booca soo taagaysa. Marka waxa weeye annagu ku caayi maynehe, wixii aad nagu samaysa Ilaah baa kaala xisaabtamaya. Sixir bararka Ilaahay baa kaaga xisaabtamaya. Tii Boosaasaad u geysatay Ilaah baa kaala xisaabtamaya. Tii Garoowa ka dhacda Ilaah baa kaaga xisaabtamaya. Rabbi baa kula xisaabtamaya. Ilaahay baanu kugu reebnay, waa ku raacinay. Noo badnay, noo badnay, midka khayr badan baanu helaynaa, oo midka khayr badan baanu helaynaa. Noo badnay waddada. Wax nama tarina, waxbaadna yeesho. Wax nama tarina, waxbaadna yeesho. Sixir barar baad noo keentay, waxba nama tarin. Waa lagu eeday, dagaal baad nagu ogtay. Saamacaddii Maxamuud Saleebana waa aadishay, waa aadishay. Ka bax shirka.
Inaan taageero isimada Puntland baaqa ay soo saareen iyo nabadoonnada oo xalay hadlay. Annagu waxaanu jecelnahay askariga, waxaan ku taageernaa haddii wax ku dhacaan, waxaanu ugu taageernaa oo ugu adeegnaa bulshada iyo shacabka inay u adeegaan, inay nin taageeraan oo xabad annaga nala dhacaan uma taageerno. Guryahayagana ugama soo baxna markii dhibi ku dhacdo ama ay dhib sameeyaan inay annaga xabaddan laba askari markay is hayaan, laba nin oo xil doonaya isqabtaan, inay annaga xabadda nala dhacaaniin maanu taageerno. Deni waxaan leeyahay, Deniyow, Puntland sidaa u gashay madaxweyne soo maray oo u geli ma jiro. 98-dii baa la doortay madaxweynaha Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee. 8 sano, 28 sano odayaal iyo isimo iyo nabadoonno iyo waxgarad bay Puntland ku dhisnay, madaxweynena uma joogin. Sharaf iyo karaamaylan lahayd. Maya, hadday 25 jirtaa, 25 sanay dhisan tahay, 8 sanona odayaal iyo isimaa gacanta ku hayay.
Halkan waxaa caawa isugu yimid hooyooyinkii Puntland, gaar ahaan hooyooyinka Nugaaleed. Intii maamo ahayd oo maanta dadka ciidanka ah oo Puntland maanta madaxweynuhu la socda oo haya hooyooyinkood, tii caanaha gadi jidhay, tii hilibka gadi jidhay, tii maxaan ku dhahaa baatiga gadi jidhay iyo intii waayeelka ahayd oo sii dhalay ayaga, caawa halkaa waxay isugu yimaadeen inay ayidaan isimada Puntland oo marjaca loo noqdaa go'aankay soo saareen. Madaxweyne Siciid Deni, isimada maanta Boose ka soo degay ilaa Nugaal, ilaa maanta hoolka baarlamaanka gelaya, isimada marjaca loo dhiibay, isimada marjaca loo dhiibu lahaa. Madaxweyne, maanta isimadii baa marjicii kuusoo ku noqotay, qaado. Hooyo ciidamada aad shirinaysidoo habeen boqolo u karinaysidoo 54aad uga khudbaynaysidoo aad leedahay nimanba 40 sano xil soo hayana, madaxweyne, dadkii soo koriya weeye. Annaga 40 sanana na haysan mise 50 sanana nama haysanis. Waa haddii isimada iyo marjaciga doorashada aad ku qaadatid 10 jeeroo dambe haddii lagu soo doorto, annaga madaxweynaha Puntland baa noqota haddaan shacabka nahay. Laakiin madaxweyne, hadda tan Puntland jidha waa kaa codsanaynaa, inaga dhig oo nabad baan rabnaa oo marjaca u noqo. Oo caawa waxaan kaa baryanaa maadooyinka maayeelka hadleen oo kuwa kala bari ka hadleen oo kuwa xagga ka hadleen oo kuwa xagga ka hadleen, inaa bal dhulka dhigtid waa xambaarsantaa. War waxaa kaa soo annagu adiga kaamaanaan maqale, xanta laysla dhex wadaa, dowlad baa dhisano, isimadu ma shaqaynayso. Shalay markii madaxweyne Gaas jooga ma garanayna miyaa in madaxweyne dalka haysta adiga isimada ku baaqaye? Hadda qaado garta, warkaagi baa ku hortaagan. Madaxweyne, istaawo oo isdhagayso oo ismaqal oo warkaagii bal dib isu raac. Madaxdu waa hawshaa ku badatee. Shalay waxaa tiri madaxweyne Soomaaliyaan ahayo, casimaad baa noo sameey, saanu khudbad kaaga sugaynaa. Waxaa tiri madaxweyne Soomaaliya waxaa iga daray inaan Farmaajo soo saaro.
Baarlamaanka waxaan leeyahay 66 nin oo baarlamaanka ah, dad xun iyo dad fiican labadaba way leeyihiin, isku kiin dari mayno. Laakiin ninka waddada khaldan raba inuu dalka ku hogaanshow, haddaad CV qurux badan samaysatayna, odayaashaadii iyo dhaqankaagii dib u eeg oo doono kursiga mar labaad doono. Haddaad CV foolxun samaysatayna, hadda kii foosha xumaayo aad samaysatoo dhaqanka iyo odayaasha iyo beelaha ka samaysatay baa ku hor yaale.
Waddanka ha ku tudcin in 66 in qof iyo cod la aado. Qof iyo cod dhibaatada ay leedahay waan soo aragnay, waa la isku laayay, dad baa kuraastoodii waayay, beelaha haddeer isu weeran oo haddeer israadinaya, dhibaato badan baa soo martay. Hadda gobolka Boosaaso oo kale waad aragteen, laba guddoomiyaa loo sameeyey, laba guddoomiye ku-xigeenna waa loo sameeyey. Dimuqraadiyad lama odhan karo, wadadeeda iyo marinkeeda way ka habowday taas. Qolada saddexaad oo aan rabo inaan la hadlana waa ciidamada qalabka sida. Ciidamada qalabka sida waxaan leeyahay, ciidamada qalabka sida waa hugii ama iftiinkii waddankan. Waa waxa aanu harsanayno oo ku joogno Puntland quruxda badan oo caalamku dheehanayo. Calanka babanaya cidda hoos joogta oo waardiyeysa waa ciidamada qalabka sida. Dhaxan baad u jiifsateen quruxda Puntland, waad u dhaawacanteen quruxda Puntland, waad u soo qadeen quruxda Puntland, waad u soo gaajooteen, waad u soo dhibaatooteen, waad u soo dhaawacanteen. Qaybtiin baa naafaa, kuwaa indhahala, kuwaa waxyahoodii maqan yihiin. Dhibaato tiro badan baad u soo marteen. Ha isku dayinina wixii aad dhibta intaa tirada leeg u soo marteen aragti hal qof leeyahay inaad ku baabi'isaan. Ha isku dayinina.
Madaxweynaha iyaga warka isimada ka soo baxay inuu ayido oo maqlo oo u dheganugeylo. Isimadu shalay markii uu yimi oo doorashada ku yimi kuwii uu lahaa weeye. Isimadayada inay warkooda ayaanu maqlaynaa oo ayidaynaa, oo warka isimada ka soo baxa ayaanu raalli ku nahay oo aanu ayidsanahay, kuwii uu lahaa weeye. Maantana inuu isimada u dheganugaalo, inuu warkooda maqlo, inuu shacabkiisa maqlo, inuu dadkiisa u turo ayaanu madaxweynaha iyaga Cabdulaahi Saciid Cabdulaahi Deni ka doonaynaa, annaga oo shacabkiisiiya oo
Taageeridda go'aankii guddoonkii ay rideen isimadeena sharafta leh. Arrintu waa talo iyo guddoon. Guddoonkay rideen ayaanu taageersannahay. Dadka ay qusaysana waxaanu rabnaa labada dhinacba inay qaataan. Siyaasiyiintu hadday heshiin lahayd ayadu isimadu may gaadheen hawshu. Marka iyaga hadday heshiin waayeen, marjicii loo noqon lahaa ayaa guddoon riday. Guddoonkaas ayaanu diyaar u nahay in la qaato taladooda iyo guddoonkooda. Annagu haddaan nahay shacabweynaha ku nool gobolka, shacabweynaha ku nool gobolka Nugaal ama shacabweynaha ku nool Puntland oo dhan, dowladda annagu waxaanu ku haysanay waa amni. Canshuur bixiyayaal baan nahay, amnigaa un baan canshuurta ku bixinayn. Tashkiilaad kale ay noo qabanaysay dowladdu ma jirin. Amnigii haddaan weynana hadde wax noo yaallaa ma jiraan. Marka waxaanu leenahay dhammaantiin isku tanaasula oo madaxweyne adaa meel madax meel laga sarreeyo la salaaxaa ma jidhee, adaa noo dhaartee intaasoo hooyooyina u tanaasul oo Puntland ku nool.
Xafladda taageeridda go'aanka isimada. Go'aanka isimada wuxuu yahay horta marjac ugu horeeya uguna dambeeya markii la eego Puntland. Isteedyada kale markii laga soo laabto Puntland 1998-dii waxaa noo asaasay waxay ahaayeen isimo iskugu yimi oo ka taliyey madasha dadka soo socda iyo go'aamada dadka soo socda. Maantana waxay tahay mar haddii siyaasaddii la isku fahmi waayey, meesha labaad oo loo laabanayo waa isimada. 28-da isin iyo boqorka meesha go'aankay noo soo saareen waxaan ku leenahay annagoo ah hooyooyinkii meesha, gabdhihii meesha, gabdhihii gobolka Nugaaleed, dhammaan waxaan leenahay dhalinyarada waan ku taageersanahay. Waayo waxaa jira markii la eego siyaasadda wax burbur keenay waxaan burbur keenin. Maantay go'aanka ah 1-da 8-da Janawari in doorasho 66-da u xaadirno. Sideedaba dowladda waxaa ognahay inay mushaakil ku 66-daas 25 sano aan kusoo soconay. Horumarka aan maanta taagan aan ku taagannahay dhammaanteen waxaan raalli ku nahnay go'aanka isimada soo saareen.
Puntlaney ha isburburin, buuqana iska daa, baraaraa ha iska dumin, ebe kugu basharay, barbaartiyo ha iska layn, beerta iyo guryaha badweynta ha jiirin, beelaha kala kaxayn, cadowga badaneyu baylahdeenna heli. Puntlaney ha isburburin, buuqana iska daa, baraaraa ha iska dumin, ebe kugu basharay, barbaartiyo ha iska layn, beerta iyo guryaha badweynta ha jiirin, beelaha kala kaxayn, cadowga badaneyu baylahdeenna helin. Hadduu dhirif dhaco ma jiro ruux la dhaafayaa, dhallaankiyo waxa la layn hooyadii dhammayd, dhismuu waa dumin guryaha laysu dheeli tiray, Dhaqaaluhu waa burburin kugu jira dhexdii, ninba dhankuu doonayuu dhanka noogu rarin. Hadduu dhirif dhaco ma jiro ruux la dhaafayaa, dhallaankiyo waxa la layn hooyadii dhammayd. Dhismuhu waa dumin guryaha laysu dheeli tiray, dhaqaaluhu waa burburin ugu jira dhexdii, ninba dhankuu doonayuu dhanka noogu rari. Hubka midkii caadiye yaan casriga la ridin, yaan habluu cararinoo yaan carruurtu dhumin, oo yaan la ceeboobin taariikhda yaan la cunin. Puntland isu dhalata weeyaanan kala dhammaan, dhaxal wadaag weeyo qoys bay ka wada dhasheen. Haddeeraa waxa dhindhiman loo dhammaynayaa, dadkan ficilada dhagsiiyow gadaalu dhiga.
Halkan caawa waxay igu casumay haweenkii gobolka Nugaal oo dhan aan kala harsanayn ayaa caawa igu casumay halkaanoo caawa barnaamijkan lagaga hadlaya taageeradii isimadii Puntland oo halkan Garowe, isimadii oo ahaa 28-ka isim oo hogaaminayay Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Suldaan Siciid, Suldaan Garaase iyo isimadii oo dhan 28-ka ah. Mowqifkii ay ku hadleen waa taageersannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Puntland waxaynu leenahay isimo marjaca loo noqdo, waa isimo. Isimadaas hadday tahay nikaax, hadday tahay mag, hadday tahay jifi, Puntland waxaynu ku caanamaalnay isimo. 1998-dii isimadaa inoo bundhigay. Isima lagama maarmi karo, meesha colaad ka dhacday isima aada. Waana ku taageersannahay isimada go'aankoodii yiri ay dhaheen 8-da Janawari 66-dii oo loo noqonayo ee xildhibaano in lagu caanamaalay, haddana ay nabadgelyo tahay.
Isima soo jireenoo aan ilaan lahayn, akhlaaqdiyo diinta iyo aayadaha yaqaan, shacabka ka ilaasha cadowga irtaha fadhiya, idam Ilaahay ku noolaada elabiyale. Isima soo jireenoo aan ilaan lahayn, akhlaaqdiyo diinta iyo aayadaha yaqaan, shacabka ka ilaasha cadowga irdaha fadhiya, idam Ilaahay ku noolaada elabiyale. Isimadee reer Puntland oo lagaadan jiray, gartu markay murugto nimankii gardaadin jiray, go'aankay noo qoreen oo qalbiguna degay, ulaydi siiyey khayr gaabisaan ahayn, garashadiyo sharaftu garbeheenna kama degaan. Isimadee reer Puntland oo la gaadan jiray, gartu markay murugto nimankii gardaadin jiray, go'aankay noo qoreen oo qalbiguna degay, ula idin siiyey khayraan la gaari karin, garashadiyo sharaftu garbeheenna kama degaan. Isimadii arrinkaa gooyey, annagu ma seexana habeenka ciyaalka waxaanu ku haddii gaariyoon sharqamo been idiin sheegmayo, xabad baan mooda. Haddii albaab ciyaal ku xidhaan waa habaaran, waxaan xaggee ka bilaaban. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyada sharafta leh. Siciid waa soo dhoweeyey, waa u buraanburay, waa u tacjiilay. Waxa weeye waxaan ugu tacjiilay, ugu buraanburayey dowlad sharaf baan doonayay. Aniga wiil igama shaqeeyo, maxaa weeye anigu kama shaqo tago, habraha boorsada qaato oo rag iyo madaxda u taga ka mid maahay. Way arki lahaa Siciid 5 sano dalka haystay. Siciidow, marka sidii aanu kuu dooranaynay waxay ahayd dalka inaad badbaadiso oo gardaadisid. Madaxweynehayagii baa tahay, walaalkaya baa tahay, wiilkayagii baa tahay. Siciidow, ma seexanno xabadda gariirkeeda, xabadda albaabka garaaca gariir carruurta waxaan ku seexinaa. Isimadiiba war soo saariya, madaxweyneba caawa hadlaya. Madaxweynow, waxaad hadalkaaga aan ku sugnaaba waa adoo arrinta ku soo fadhiisto kursiga, mar labaad ku fadhiisto, waa ku soo dhawaynaynaa madaxweyne, laakiin isimadaada caaliqi u hoggaansan, sharafta ilaali, habruhu yay ku habaarin. Sirqaanu nahay 60-kii waxbaa ii dheer, dhiikar baan qabaa, waa xanuunsanahay, ishayadu yay kugu dhicin. Siciid Cabdulaahi Daniyo, ishayadu yay kugu dhicin. Waxaanu kuu baryaynaa, Ilaahay kaaga baryaynaa inuu tawfiiqda Ilaahayna waafajiyo, muslim khayr qabo isjecel Ilahay inuuna ka dhigo. Maxay tahay Falastiin dhibaatada haysata? Siciido, waa ujeeda ma sida Falastiin baa sida Yuhuud? Ma Yuhuud baynu inagu noqonay, Siciido?
Inaad sida Falastiin naloo garaaco xaquma lin xabadda iyo BM-ka macaaradka ruuxiisa nimanka sheeganaya. Waxaanu rabnaa dalka iyo dadka inay u turaan, inay dhibta ka nastaan, carruurta iyo habraha inay xabadda kala dulbaxaan. Naga joojiya xabadda, inin cuquba idinku dhicin oo carruurina inkaan idinkaga dhicin. Naga joojiya idinku dhe xabadda. Oo annagu codsi baanu wadanaa, Siciida waa ku baryaynaa, waa yeel baanu nahay, ma qaxi karo, lacagaan ku qaxna ma haysano. Habra masaakiino waxaanu nahay, biyahoodaan iska cabnaa, barkadaha xareedoodaan cabnaa, ma shaqaysan karo, xoog ma lihin, dowladda dhaqaalo nama siiso, shicibka hoos uma dhigatid. Siciid, run baa kuu sheegay, hoos nooma dhugatid, waa isku dhex baktinay. Shilinkayga Soomaaligaha waa naga tegey. Nacnac iyo jallaataanu gadi jiray, maantii baa iigu dambaysay. Anoo intaa leeg baan nacnac iyo jallaata ciyaalka ku korsan jiray, waantii baa iigu dambaysay.